Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, waxaynu ku tukanay Suurat Lisraa. Suurat Lisraa habeenba suuradda la joogaad is odhanaysaa malaha tanun baa ugu cajiibsan. Waana sida Qur-aanku waa sida uu isu egegyahay, aad buu isu shabahaa. Suurat Lisraa aayaadkeedu waa 111, waa waaxid waaxid waaxid. Suuraddan qiso aan Qur-aanka kale lagu sheegin baa Ilaahay kaga warramay. Laba qiso oon Qur-aanka kale lagaga warramin ayuu Ilaahay kaga warramay Suurat Lisraa. Intaa waxaa dheer oo suuraddu ay aada uga warramaysaa, waad maqlayseen, walaa tajcal walaa taqtuluu awlaadakum walaa taqrabu alzina walaa tamshi fi lardi maraxan walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Inta Ilaahay uu wax inoo diidan yahay, suuraddan waa suuradda akhlaaqda wey, akhlaaqda iyo edabta iyo anshaxa, xataa qaabkaad u socon lahayd ayuu Ilahay suuraddan gudaheeda inagu baraya. Walaa tamshi fi lardi marax walaa taqrabu alzina walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik. Qaabkaad wax u bixin lahayd. Marka waa suurad xambaarsan yacni aqoon aada u ballaaran oo qofka mu'minka ah si shaksi a u dhisaysa, si qoysa u inoo dhisaysa, si ummadleed ummad inaga dhigaysa jirta oo nool. Ummaddu markay qof walba ka kale xaqiisa u garto ayay ummad noqotaa. Qof walba markii goonidiisa loo dhiso ee xuquuqda ummaddu ay ku leedahay iyo xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay, xuquuqda waalidka ku leeyahay, xuquuqaha lagu leeyahay uu fahmo, ayaa waynu isku biireen. Ummadnimadu waa dad isu tegey. Marka suuraddan in la daraaseeye u baahantay, aada loo daraaseeyo. Labada qiso mid waxaa weeye nabigeena udgoon sala allahu caleyh wasalam. Suuraddan waxay ku bilaabatay nabigeenna in la qaaday, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Qiso waa taas, waa taan usoo noqon doono. Qisana waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil Qur-aanka in badan buu ka warramaa, laakiin qiso cajiib ah halka ka jirta oo ah reer Bani Israa'iil Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: laba jeer baad kibraysaan, laba jeer ayaad kibraysaan. Kitaabkoodii baa lagu qoray Towraad, Qur-aanka Kariimkaana waa lagu soo celiyey, waa lagu soo dejiyey. Laba jeer baad kibraysaan. Labadaa jeer, ta hore Ilaahay wuxuu lehay: waxaan idinku soo saarayaa addoommadayda qaar ka mida. Bacahnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiid fajaasuu khilaala adiyaari wa kana wacdan mafcuula uma radadna lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaali wabaniin wajacalnaakum akthara nafiira in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha faida jaaa wacdu alaakhirati, faida jaaa wacdu alaakhirati. Tii labaad baa timid. Ta hore markay Ilahay wuxuu le waad kibraysaan, deedna addoommaan idinku sallidaya, addoommadayda ka mid a. Ilaahay wakadalika nuwalli bacda alظaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Wuu isku sallidaa dhaalimiinta. Ilaahay cadow buu ku salliday, gam ka dhigay, oo xaafadaha dhexdooda ka baadhay, oo guryaha ka baadhay, oo meel walba ka soo saaray, oo bireeyo, gam ka dhigay. Kaasu yuu ahaa baa la yidhi. Culimada barkood waxay leeyihiin Jaaluut buu ahaa, boqor weyn oo Jaaluut la ohan jiro. Marna waxaa la leeyahay wuxuu ahaa boqor kale ayuu ahaa baa la leeyahay. Kaana wuu noqon karaa mid kale, Allahu aclam, lakin waa wax horey u dhacay, waa laga yimid. Tii labaadna way dhacday, waa kibreen, Baytulmaqdis waa lagala wareegay, dibaddaa loo saaray. Labadaasuba wayna dhaafeen, waktigaa inugu yaray. Ilaahay muxuu ballan qaaday? Wain cudtum cudnaa. Taan u socda waa taa. Yuhuude, haddaad mar dambe haddana kibir ku noqotaan ood kitaabkiinii gadaal ka tuurtaan, Wain cudtum cudnaa, anna dubahayga waan la soo noqon bu Alla yidhi subxana wa tacala. Waa ballanqaad Ilaah. Maanta xilligan waa xilligii ay kibreen wey. Marka waxaa la sugayaa wain cudtum cudnaa. Ilahay meeluu kaga iman isagaa yaqaan. Marba way fufaan, markay cirka qabtaan bay fasahaadiyaan. Latufsidunna fi lardi maratayn, way fasahaadinayaan. Markaasuu Ilaahayna dubihiisa oo la soo noqonaya, dhulkaa la geynaya. Marka waa cunsur dhib badan oo yacni aad iyo aad dunidan ayna ka degaynin. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Dabkay huriyaan, dabkay afuufaan. Caalamka waxaa ka soconaya o dhan iyagaa ka dambeeya, meel dambey ka soo afuufayaan, oy maalgelinayaan, oo waxaynayaan, oo kicinayaan, oo waxaynayaan, si ay iyagu ay mar walba nabad ahaan. Nabigu wuxuu yimid sala Allahu alay wasalam Madiina, Ansaaroo isdilaysa, Aws iyo Khasraj isu dilaysa, oo nimankii Yahuud ee reer Madiinana ay ka iibinayaan labada qoloba hubka. Yahuud waa nooca labadaba faa'iiday ku qabaan. Qoladana hubka waa ka iibinayaan, kuwana waa ka iibinayaan, isku hurinayaan iyagoo dhexdoodina waa tijaaradoodii baa u soconaysa. Aslan waa sidaa noloshooda. Waa in la ogaado marka oo laga taxadaro iyaga. Aayadda ku xigta qasadooda waa maxay? Ina hada alqur'aani yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankeenna kariimka ayo siduu inoo toosinayaa lagu xigsiyay. Macnaheedu waa maxay? Ummaddaa idinka horreysay kitaabkoodii gadaal bay ka tuureen, idinkana Ilaahay kitaab buu idiin soo dejiyey qiimo badan oo arrin walba ka ugu toosan idinku hanuuninaya. Kitaabkiinaa sida Yuhuud ha ka tegina, sida Yuhuud ha ka tegina. Haddaad ka tagtaan, Yuhuud kama sokaysaan. Yuhuud Ilahay maxay ku sameeyeen? Way caasiyeen, kitaabkoodiina way ka tageen. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Arrin walba ka ugu toosan buu Qur-aanku idinku hanuuninayaa. Labada dhagood ku dhowo Alla Ilahi subxaana wa tacaala, labada dhagood ku dhowo. Qisadan ay suuraddu ku bilaabatay, subxaana aladii asraa bicabdi, xadath dhacay oo weyn buu ahaa, yani arrin weyn oo adduunka ku soo kordhay buu ahaa, oo nabigeenna udgoon sala Allahu calayh wasalam Ilahay uu ku taageeray, innagoo dhan sharaf inoo ah, karaamo inoo ah. Waktigaas wuxuu ahaa wakti nabiga aada loo dhibay sala Allah alay wasalam. Adeerkii uu ka dhintay, horey baynu usoo sheegnay suuradda. Adeerkii uu ka dhintay, hooyadeen Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha na ay ka dhimatay. Gurigii rasuulkaa dumay, gurigiisii baa dumay, xaas kale ma lahayn. Khadiijana dumarka la mid mayna ahayn. Inayna la mid ahayn waxaa uu daliila sanadkay dhimatay caamulxusni baa loo bixiyay, sanadkii murugada. Boqolaal ragaa dhintay weligood sanadkii murugada maad maqashay, dagaalaa dhacay, adduunku isku hoobtay. Laakiin gabadhan xaaska rasuulka udgoon sal sl, innagana hooyadeena waa qof dumara, haddana qiimaheeda eeg. Sanadkay dhimatay caamulxusni baa loo yaqaana taariikhda, sanadkii murugada. Nabiga waxaa u yimid sal ly slam laba kalkaaliyo waaweyn baa ka baxay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Deedna waa lagu soo jeedsaday, doqon oo dhan baa ku soo dhiiraday. Waa kii dana isku dayey inuu aag bedesho ee Daa'if qabtay rasuulka udgoon sala Allahu alay wasalam. Reer Daa'ifna kamayna raynine, way ka dareen. Waxay ku sallideen rasuulka udgoon sala Allahu alay wasalam caruurtii iyo dumarkii iyo addoommadii iyo ayay ku dalbadeen maxastii ayana shiida magaalada ka saara. Ragba ma qaabil, ragba ismayna arag. Dhagaxii madaxa lagala dhacay nabiga, dhiiggii ka soo dhacay madaxa kabuhu buuxiyey sala Allahu caleyh wasalam. Caaishaa weydiisay, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, maxaa kugu daraa? Daa'if ma ku dartay?" Bu Daa'if waxaa igu daraa Daa'if bu nabigu sal l slam. Tolkaa qoomkiinu wuxuu igu sameeyey Daa'if, taa miyaad ku dartay? Yani wax u dhigma ma jir, wax u dhigma nabiga sal slam. Magaaladuu ka soo baxay isagoon is ogeyn, dhiigu ka da'ayo. Deedna Ilaahay baa Malaku Jibriil u soo diray. Ilaahay baa salaamay, salaan yidhi iga gaarsii Malaku Jibriil nabiga sala Allahu alay wasalam. Waa la dejiyey nabiga. Malaku Jibriil baa u yimid. "Ilaahay baa ku salaamaya," buu ihi, "fariinna waan kaaga sidaa Alle." Fariintaas waa maxay? Malag aan weligii soo degin baa soo degay. Albaab baa la furay, malaggii buuraha dhulka u soo degay. Waxaanaad arkaysa o dhan dunidan samadaa laga maamulaa.
Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Malagii buurahaa soo degay maanta taxta amrika, Nabi Maxamedow sal slam, adaa maanta amraya. Haddaad tiraahdo ku dhufa buurtaa reer Daa'if, malagan uu dallacaya, uu ku dhufanaya buurta. Ilaahay awooddiisa, subxaana Allah. Annagu maxaynu isku ridnaa? Caalamkaa laleeyahay wuxuu gaadhay qanaabil buu tuurayaa. Waxa la tuura ma taqaana? Wax sii weynba ma aha, wax sii weynba ma aha. Laakiin buur baa la qaadaya, meel baa la saaraya, magaalo dhan lagu aamusiinaya sharkeeda. Daa'if haddaad maanta amarto inaad buur u qaado ku dhufto, uu ku dhufanayaaba. Maya buu nabigu uri sala Allahu alay wasalam. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwaa maanta sidaa ii dhibay in duudkooda uu ka soo saaro qaar Ilaahay waxidaya subxaana wa tacaala, qaar Ilaahay waxidaya oo keligii aaminsanoo rumaysan inuu Ilahay ka soo saaro. Maanta quraada u badan iyo culimada u badan waxay ka soo baxaan culimo badan Daa'if, meel Ilaahay barakeeye wey. Malihii nabiga iyo maaragtay rajadiisii buu Ilaahay rumeeyey. Waa laga wada addimaya, gaal laguma oga maanta, mid isqarinaya mooyaane adinkaa isqabsanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Rasuulka udgoon sala Allahu alayh wasalam arrimahaasu markay ku dhaceen ayaa Ilaahay uu qaaday. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Ilaahay baa xumaanoo dhan ka fog, nebigiisa dheelmay ee Masjidulxaraam ka qaaday, Masjid Alaqsana geeyey. Masjid Alaqsa waa maxay? Masaajidka fog baa la yidhi. Isagaa markaa u fogaa masaajidba. Masjid Alaqsa, masaajidkii fogaa Allaha geeyey, intuu habeennimo ka qaaday Masjidulxaraamka. Marka xilligaa Masjidulxaraam maba jirin bogow, hadda ogow, bugcadda un baa jirtay, laakiin masaajid ma dhisnayn. Waa qeybkuu Qur-aanku ka sii warramay wey inay halkan Masjidulxaraamta. Kacbada Ibraahim baa dhisay calayhi salaam, laakiin masaajid ma dhisnaa xilligaa, ma jirin, lama odhanin Kacbadu ka qaaday, laakiin waxaa la Masjidulxaraamku ka qaaday almasjid. Kadib baa masaajidka la dhisay. Min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, masaajidkii fogaa buu geeyey Ilaahay subxana wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii masaajidka la geeyey waa laga sii qaaday, samaawaadka ayaa loo sii qaaday. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayaad badan buu nabigu soo arkay. Sir badan baa marka ku jirta. Waa qiso aada u ballaadhan oo ma aragtay culimmadu aada uga sheekeeyeen, laakiin macnahaan uga jeedna waxaa weeye, rasuulkeenna maxaa loo qaaday sala Allahu alay wasalam? Ambiyadii oo dhan buu wuxuu ku tujiyey Masjid Alaqsa. Xil wareejin wey, xil wareejin. Ambiyadii oo dhan nabigeennaa dhaxlay, ummadihii oo dhanna innagaa dhaxalay. Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsana ummadeennan baa mas-uul ka ah. Habeenkaasaa nabiga lagu wareejiyey muqadasaadkii ummadda oo dhan, sidii nabigeenna udgoon sala Allah alay slam Nabi Muuse loo amray ee la yidhi xore ay reer Bani Israa'iil la yidhi idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaacidun. Baa kolba dadka diinta ku toosan ee hagaagsan ayaa muqadasaadka inay gacanta ku hayaan ay waajib ku tahay. Habeenkaasaa rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam oo halkaa ku tujiyey ambiyadii oo dhan, laga sii qaaday, haddana aayaadkii Ilaahay lasoo tusay. Linuriyahu min aayaatina bu alle, aayaadka yagaanu soo tusaynay nabiga sal slam. Wax badan baa habeenkaa la tusay. Ambiyadii halkaa ku tujiyey buu haddana samaawaadka ku maray. Ilahay baa awood badan. Mid walba meel uu kusii marayey, kusii salaamayey. Jannadii buu arkay, naartii buu arkay, waa la wada dhaafiyey samaawaadka. Ilaahay subxaan waa markan salaada deedna lagu soo waajibinayo. Maxaa looga jeedaa qisada nuxurkeedu waa maxay? Waxay ahayd in nabiga lagu dejinayo sala Allahu calayh wasalam, maadaama dhulkii taageero badan uusan ka helin, in laleeyahay bal hadda aan ku tusno taageerada lagu hayo Nabi Maxamedo sala Allahu alay wasalam. Samaawaadka o dhan oo buuxa oo malaa'igtii buuxisay ayaa meel walba nabiga lagu soo dhaweynayay sala Allahu calayh wasalam. Deedna waxaa laga dhaqdhaqay murugadii iyo dhibkii loo geystay oo dhan. Nabigu waa soo ilaaway sala Allahu alay wasalam, isagoo fresh ah oo ma aragtay aada u faraxsan ayaa la soo celiyey oo lasoo maamusay La soo martigeliyey oo la tusay taageero aan dhammaanaynin oo culus oo cid kastoo ka hor timaada ayna waxba yeelayn in lala garab taagan yahay sala Allahu calayh wasalam. Waana sidaa, cid kastoo dariiqii nabiga ku taagan taageeruu haystaa min Allah, maciyatullah. Mar allaale markuu waagii baryee nabigu arrintii sheegay, waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas, maxaa la yidhi? Wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Waxaanu ku tusinay Nebi Maxamedow fitnay ahayd bu alle, dadkay fitnay ku noqotay. Nabigu markuu subaxii ka warramay ee uu yidhi xalay waa lay qaado, Baytulmaqdis baa lay geeyey, qaar badan oo muslimiin sheeganayay oo iimaankoodu daciif ah baa diinta ka baxa. Macquul maaha bay yidhi. Xalay baa la geeyey Baytulmaqdis, haddana waa laiga soo celiyay, haddana halkan aan joogaa, mush macquul bay ha mush macquul. Markaasay qoladii gaalada ahaydna jaanis bayba helaanba, waa ku shimbira waaqleeya nabiga udgoon sala Allahu calay wasalam. Waa halka markaas wey marka lays imtixaamayo ayaa la rabaa raggu inuu soo baxo. Ninka ragga ah waxaan uga jeedaa, nin iyo gabadhba waa isku mid eh, qofka ahlu iimaanka markaas soo baxaya. Abibakar iyagoo nabiga ku shambara waaqleynayay, Abibakar war bal Abibakar raa inoo yimaado. Markaa la yidhi kaale kaale, saaxiibkaa maanta ugu daran yahay. Wuxuu ku hadlay maad maqashay? Muxuu yidhi? Ka bayra buu ihi, yaa Rasuul Allah, ii warram. Wuxuu yihi xalay halkanaa layga qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, nabigana waa la qaaday. U fiirso, subxaana aladii asraa bicabdi baa la bicabdi. Riyo ma aha, waa haddaan baa loo qaaday. Ilan riyadu cidiba iskuma diideen. Qofka halkan jiifa hadduu yidhaha maskaxdaydii ri waa lay tusayoo xaggaasaan tago, taas cidiba iskuma diideen. Habeenkii mise meelood baad su martaa markaad riyoonayso? Marka tan ma aha, waa waxa laisku diidan waxa weya nabiga laftiisi baa la qaaday sal xagga laga. Marka wuxuu ku yidhi rasuulku Abibakar, xalay saasaa dhacday, halkaasaa laygeeyey. Sadaqta buu yidhi rasuulka Ilaahay, sadiiq markaasuu la baxay, sadaqta. Iska daa rasuulka Ilaahay ow halkan baa layga qaado, Baytulmaqdis baa laygeeye, haddaad odhan lahay samaawaadkaa lai gudbiya, nabigu wuu odhan doonaa sal slam. Laakiin intii horaaba laysku haystaa, soo ma? Intii horaaba laysku haystaa. Haddaad odhan lahayd samaawaadkaa laygeeyo layga soo celiyey, waan kaa rumaysanayaa bu rasuulka Ilaahay sal slam. Waayo awoodda Ilahay maxaa celinaya? Qofku Ilaahay qaado, bini aadamkii baynu iminka arkaynaa wuxuu raacaye. Tareenna waxaa soo baxay yani saa u siibanaya gantaal oo kale ah iyo diyaarada gantaal, bini aadamkii baa gaadhay. Walilaahi almathalu laclaa. Ilahay cidduu qaadanayo siduu u qaadanayo ma cid baa isweydiinaysa? Marka teleefonkaad ku hadlayso, eeg teleefonka lagu hadlayo, qofkii saa kuu hor jooga ayaad la hadlaysaa oo mubaashira oo Maraykanka jooga, hadalkaagii xaggee buu maray? Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Bal waran, oo soo adigan dhuubtay? Ma waan yara hargabay une. Waxaa lii sheegayay hooyaa inankeedii ayay la hadlaysay, markaasay qufacday, markaasay hooya iga sii jeedsiyaada hargabkay ka qaadi leh. Hooye way iska itixaaban tahay, kalgacayl baa Alla ka buuxiyey, waxay moodaysaa inay hargabka ka qaadayo, ina waa kana hortaagane. Hooya sii jeedsay tiri adee hargabka iga qaadi leh. Bini aadamkii baa gaadhay. Markaasay leeyihiin maxay sidan ugu dhacday, maxay sidan? Waxaan ka wadaa qofka mu'minka waa qawi wey, waa qawi, Ilahay baa maciise ah subxaanahu wa tacaala. Guul bayna inoo ahayd dheelanka rasuulka udgoon. Salaadii baa loo soo dhiibay, hawshii oo dhan iyo culayskii oo dhan baa nabiga laga soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam, isagoo mar kale fresh ah oo ummaddii iyo hawshii iyo wixii o dhan xamili kara ayaa dib loo u ambaqaaday sala Allahu calayh wasalam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asuro, kuwii guulaystana uu inaga dhigo. Subxaana rabbika.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet ilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aadoo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno, hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa.